Leeyahay asxaabay, soo dhawaasho wanaagsan meel kastood ku sugan tihiin. Walaashiin waxayna leedahay soo dhawaada. Waan share garaynaa, bal idinkana share gareeya. Waryaa ummaday, caawa waxaan inahay waa waxaan hays soo dhigi rabo weeyaan, bal hala soo dhawaado. Soomaaliya, soo dhawaada. Habeen daraad waa kaad maqlayseen, shalay miya maqaanata? Haa, waa kaad maqlayseen reer wasaaraha in lagu wareejiyey macnaha doorashada, maxay ahayd, mas-uuliyadeeda dhan in isaga lagu wareejiyey reer wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, inuu madaxweyne Farmaajo inuu ku wareejiyo waad ogtihiin. Macnaha mucaaradkan iyo qaylidooda iyo kaleeladooda ayaa halkaa laysaga wareejiyey. Haddase mucaaradka buga kale lasoo baxeen, qayli kale ay abaabulayaan. Mucaaradka markaan kuleeyahay, kuwa oo macnaha dowladda ku dhegan ee Muqdisho joogaan iyo kuwa baraha bulshada kasoo qayliyan waa isku af, waa isku af, isku sibay u hadlayaan, isku sibay, isku xirmaayay wataan. Xirmaayada ay xalay lasoo caawa ay lasoo wada baxeen iyo maanta waxaa kamid ah ilaa xalay waxay leeyihiin militariga waa in taliyaha militariga, waa sida iyagu leeyihiin, ya waa sida ayaga ay ku dhuusayaan xalay ilaa caawa, garanaysa? Waa mucaaradki oo baraha bulshada kasoo qayliyo oo musharaxiinta mucaaradka Xamar joogto kuwa taageersan. Waa waxay isla ogyihiin, waa waxay isla ogyihiin oo inay hadda maaragtay ay sameeyaan ay rabaan. Dagaalna way ku baaqayaan, laakiin dagaalka hortii dagaal horta faraq ma qaadi karaan, tilaabo ma qaadi karaan. Laakiin waxa inay soo mooshimaha inay la imaadaan ay rabaan waxaa kamid ah, waxay leeyihiin taliyaha militariga waa in la bedelo lagulaha, taliyaha amni nisan waa in la bedelo lagulaha, taliyaha booliskana waa in la bedelo kulaha, Ilaahay kuma sama darnaatee waa in la bedelay dheen ii sheeg wasiirka warfaafinta, wasiir Dubbe waa in la bedelo kulaha. Way soo wadan, way soo wadan. Weliba rag la bedelayo waxaa lagu leeyahay waa Fahad iyo ninka la yidhaahda Xijaar iyo ninka la yidhaah Kulanijiis, nin la yidhaah baa la bedelayaa, baa la bedelayaa. Ma meesha in laga tuuro yacni Maxamed Xuseen Rooblaan warkaa la hortegaynaa, saasaan ku adkaynaynaa. Ya taliyaha booliska, taliyaha militariga, taliyaha NISA, kulli waa inay xilalka laga qaado baan dhahaynaa, waan ku adkaynaynaa. Haye, waa sheekada uu mucaaradka la imaada. Magacyaha hadday afka si fiican ugu dhufteenna waxay sheegeen Fahad Yaasiin, taliya Xijaar iyo taliya muxuu ahaa ninka Kulana la yidhi, Kulanajiis wiil la yidhaah, anu garan mahayo kaase. Weli baraha bulshada kumaba arkin, ilaa ragga kale baraha bulshada aan ku aragnay, ma garanaysna? Nimankaas ba waxay yaa la bedelayaabay, ma garanaysaa? Waana inay mana ka durqayna meeshaan isbaarada dhiganay, wadooyinka aan fadhino, madaxtooyadan xabad kusii galno, ma kamana kacayna, mana ka durqayna meesha. Waa xirmooyinkii ay soo dhigteen, ma garanaysa? Caawa waaba lagu guwaabinayaba xabadda, bilaaba, bilaaba, bilaa. Xasan Cali Khayraaba lala talinhayo, Xasan Cali Khayraaba lala talinhayo, bilaaba dagaalka, bilaaba, bilaaba, bilaaba laleeyahay. War horta wax maskuu sheegnaa mucaaradii maxaafidow, wixii inta ka badan waalni aan u naqaan anigu, waalni, waalni. Dadka haddii Ilaahay iimaanka ka qaado qalbi xasilan oo horta wax intaa waxa dhibaatada loo sameynaya wax kale maa, wax kale maahan. Intaa ama Farmaajo is casilaa bay ka tahay. Farmaajo inuu is casilo waa habeenkii xaloo tagay. Waxaa la hadlaya mucaaradka inuu is casilo. Haddaad moodaysin Farmaajo isma casilayo, yacni dul yani yani macnaha talaasulis dambana habarteed bay ka tahay inuu wax dambe inaga talaasulayn. Hataa Axmed Madoobe hadduu geedka soo raaraco oo Deni geedka soo raaraco oo kuwa mucaarad isku sheego Xamar joogaan iyo kuwa duurka ka qaylinaya geed ka soo raaracaan, Farmaajo dambena isma casilaan ina leey. Ana ina sheegaa, Farmaajo dambana mis casilaa. Casilaad intana oga intuu isu soo casili karo oo uu ina talaasuli karo oo ina soo talaasuli karo, uu ina talaasuli. Miishow bay taaganta, meesha u dambay taaganta hadda, ma garanaysaa? Intan hadduu Ilaahay ina barakeeyo, alxamdulilaahi dhaha. Wax alla wixii doorashada amnigeeda wax kasta reer wasaaraha waddankaa lagu bedelay, ma garanayseen? Reer wasaaraha waxba ma yeelayno, waa wiilkeena, laakiin aan ku adkayna haddaad leedihiinna adeer, shaarka waa la iska bedelaa, shaarka waa la iska bedelaa, waa la bedelaya. Ninkii jiljilaac laga dareemo shaqadiisa qabsan waaya, go awsalele, ku kalaa lasoo fariisina, ku kalaa diyaar u noqonayo, ku kala diyaara imaana. Dadka iswalwaalay waa la garanaya, dad wax deeqi waayaba kan deeqi waayaba, ma garanaysa? Iimaanna Ilaahay inbaa qaboojin karo, ma Farmaajo ma qaboojin karo, ma garanaysa? Iimaanka baa hawada inaga dhigay, Farmaajo miina dharjin karo, Ilaahay inbaa ku dharjin kara.
Xishood male, diin male, akhlaaq male, islaamnimo male, soomaalinimo male, damiir male, dhiig male. War waxaan wax lagu tilmaamo maba la garanayo. Wallaahi qofka muslimka waxaa wejiga tima lagugu samayni waayo waa xishood oo sariigaa lagu leey. Intaasoo qalaa'iga oo islaamnimada jecel oo soomaalinimada jecel waxay aragtay, adiga maxaa ku tusi waay? Bal fiiri intaasoo muslima dowladda jecel oo qabiil walba leh, inta xalaashoo dhan dowladda way rabtaa. Dagaal ma rabaan, macnaha ma rabaan waxyaalo kale xirmooyin oo dowladda inay macnaha wax kale cadaadin looga dhigo ma rabaan. Intaas nimankoo Ilaahay ololiye oo inkaarta qabaan oo fallaagoobeen oo macaaradka noqdeen, waxaad idinkana sacabka ugu tumaysin oo baraha bulshada uga qaylinaysin. Insha Allahu inkaarta muslimka xalaasha ah waa inta soomaalinimada jecel, ishoodana way inaga soo baxaysaa, way inaga soo baxaysaa. In yar in yar baad u hallaabaysin, in yar in yar baad u dhiman doontin, ma garanaysa? Marka ummadda horteeda ka leexdaan ila leex. War taliyaal la bedelaabaad helayninba. Xijaar iyo Fahad iyo Kulanajiis ragga ka cawaadayow, wallaahi wiilashaas, wiilashaa xiniyahooday ku fadhiyaan, xiniyahooday ku fadhiyaan, mana dili kartin. Oday hadda waxaa arkaya baraha bulshada soo galo, wuxuu leey saddexdaa nin hala khaarijiyo ley, saddexdaa nin hala khaarijiyo ley, Kulanajiis hala khaarijiyo dheh, oo Xijaar hala khaarijiyo yiri, oo Fahad Yaasiin hala khaarijiyo yiri. War markii la khaarijinayo mamcadoo kale aad moodaa raggaas waa ragga dhaqdhaqaaqa Soomaaliya raggay ku socoto ayaga. Markii la khaarijinayo maxaad mooda? Ma farahay bariis ku haystaa? Hubka adi haysata ayaga ma haystaan miya? Ya adi keligaale isla quman, adi keligaale miir isla qabta, adi keligaale agooda qabta. Agoodana Rabbigaa iskale. Ibni Aadam xunoo xaalay musquul gelay agood inuu sheegto ma baaho. Agoodda Rabbigaa iskale. Bini aadanaad caaba qandhayar hadday kusoo haleesho, shuban iyo xaar baad ku waalan, ma garanaysaa? Nin weyn oo cinrooway oo halka ay cinrada u saaran tahay aad mooda cimaamadii Imaaraadka inuu soo saarta aad mooda iyo garangartii Imaaraadka, iyo hadda wuxuu ku qaylinaya hala qaarijiyo saddexdaa nin oo macnaha saraakiisha waaweyn oo Xijaar iyo Kulana iyo muxuu ahaay Fahad, hala qaarijiyo, yar yar u toogta kula. Ma garanaysaa? Raggaa horta rag bay kasoo jeedaan, ma garanaysaa? Maalintaad qaarajisiina wallaahi Xamar baa baasukaha laisugu imaan. Waxa qaxaya futada qoriga laga gelinayna waa hooyada. Maalintaad raggaa isku taabatiin, hadda hamoodina inay intii boorso la qaata in la iska qaxay hamoodina. Wallaahi guriga hooyadaa baa hoobiye la gelin, guriga hooyadaa hoobiye la gelin, ma garana? Madaxweynaha qaranka unbaa diyaaradda saaray, wiilasha kulli way kugu soo wada jeesanaya, ragga dhanaa kugu soo jeesanaya. Waxa Farmaajo iyo wixii taageersan loo beegsanayana waa qabiila loo beegsanaya. Har qabiilka ninkaa qaba kuma dhargeyside. Haddii jawaan afka ka xiran oo xil lagu siiyana ka dhargi maysid, horta ka dhargi maysid, maba dharge, dhargi Ilaahay kuguma talagelina umalay. Waa kuwa fallaagoomiga waxaan laafay dadka fallaago ilaa waxaan qabiil ma dhihi karna, qabiilka kuwa qaara maxaafid ah, ma garanaysa? Jawaan afka ka xiran oo xilal haddii lagu dhiibo hataa wallaahi inaadan dhargaynin oo bilaahi inaadan dhargayn weligaada. Waxaan umalay maalintaa dhalatay bismillahi raxmaan raxiim laguma dhihin biyaha markii lagu waraabinayo. Waryaa, maxaad isku walwaalaysaa? Maxaad islaamka qalqal u gelinaysiin? Maxaad dalka qalqal u gelinaysiin? Dalkan haddii dowladdan israacdo oo doorashadan ninka Ilaahay ugu talagalo uu ku soo baxo, ilaa qalinka Ilaahay baa shaqaynaya. Kan maanta la moodayo inuu soo baxay kuwaan ahayn baaba laga yaaba inuu waddankan Ilaahay xil uu macnaha ka siiyo oo Ilaahay ku kala soo saaro kursiga, ma garanaysaan? Iimaankaada ha ku deeqo oo islaamnimadan aad qalqalka gelinaysa dhaaf. Yaa kaaga fuduxun haddii la isdigaalo oo qori aad tuurto? Qoriga markaad tuurto walaalkaa ku dhacana war maad u haysa? Intaad Farmaajaan qori wada leed, hadduu walaalkaa ku dhaco ka war, ma garanaysaa? Farmaajona isma casilayo. Waxaad raadinaysaan waa halkii lac. Farmaajo ha saxiixo, ha iscasilo, ha beesha caalamka adduunka isku geero oo xilkii waan iscasilay, oo intaas raadinaysa, intaasna heli maysaan. Mooryaan layskuma kaa casilayo. Farmaajo nin fiican uu ku wareejiyo xukunka waddanka hadduu arkay kol hor ku wareejin lahaa. Isagaa inaga wadanisan, isagaa inaga muslimsan, isagaa inaga daacadsan, isagaa inaga soomaalaysan, ma garanaysa? Dhiigga Farmaajo ku jiro hadduu idinka inagu jiri lahaa oo nin fiican oo xilka ku wareejiyo, uu madaxnimada ku wareejiyo hadduu heli lahaa, kol hor Farmaajo xilka iska wareejin lahaa. Laakiin meesha wuxuu arkay 30 sana ilaa hadda la taagan yahay waddanku inay mooryaan iska haysato oo waddanku ajaanib iska haysato oo waddanku meelaha dowladaha Afrikaanka ay u talinayaan oo waddankaba dhinac laga iibsanayo, la iska gadgadanayo, oo dadkina gaajiya, macaluul iyo qax iyo barkac iyo maxay ahayd adduun lagu dhammaanayo, ma garanaysa? Sumcaddeena wax hoos u ridu arka Farmaajo. Farmaajona dadkan wuxuu rabaa inuu wax ka dhigo, dalkanna wax inuu ka dhigu rabaa, ma garanaysaan? Kuwa Farmaajo kasoo horjeedaan oo magacoodaba macarad loo yaqaan, ama gobol joog ama caasimada joog ama wadamaha shisheeye joog, Meeshaa doontaba jooge, Ilaahay waxaa lagaaga beri oo Rabbigiina abuurta lagaaga beri iya islaamnimadii iyo soomaalinimadii baad diidsan tahay iyo dowladnimadii baad diidsan tahe. Ilaa waabay ku dhibaysaa, waa arkaynaa. Masiibo deg deg Allah ku keen, masiibo deg deg Allah ku keen, deg deg Allah ku keen. Habeen in lagu soo kala gooyo ku kasta oo dowladda kasoo horjeedo, Ilaahay wadkiisa Allaha samaawaadka uga keen. Islaamnimadii bay qalqalgeliyeen, soomaalinimadii bay qalqalgeliyeen, wadankii bay dhib iyo barakac ka sameeyeen. Dad badan baa intay wax baan ka daadsanay intay lahaan, dad badan baa u barakacay, u rafaado, u dhintay, u dhaawacmaday. Kuwan Allaha dalka iyo dadka ka qabtaan lee, ma garanaysaa? Marka war ruuxaylan hadduu sumcad beelo oo sharafta uu beelo oo karaamada uu beelo oo dadnimada uu beelo oo damiir la-aan uu soo istaago, wuxuu doonuu sameeyaabaa naqli jirnay. Yacni Qur-aanka waxaa lagu yidhaahdaa, haddaadan Ilaahay iyo islaamnimada aad ka xishoonaynin, waxaa doonto samee baa lagu dhahaa. Hadda waxay taagan yihiin macaradka, waxaan doonaan samaynaynaa, wixii dhimanayna shaqadayna ma aha, wixii barakacay shaqadayna ma aha, wixii naxaya shaqadayna ma aha, waxaan doonaan samaynaynaa. Halkaasay ku jiraan, halkaasaan taagana, maxaa laga qaadaa bay leeyihin. Ma garanaysaa? Adeerow, Xijaarna waxba kama qaadi kartaan, Fahad Yaasiinna waxba kama qaadi kartaan, Kulanajiisna waxba kama qaadi kartaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxba kama qaadi kartaan, wasiirka warfaafinta Wasiir Dubbena waxba kama qaadi kartaan. Dubbe ha is casilo, Wasiir Dubbe ha is casilo. Wasiir Dubbe runtuu ka hadlaa. Waxa Wasiir Dubbe loo nacsan yahay, Wasiir Dubbe waxa lagu nacay, runtuu ka hadlaa. Runtana way dhibaysaa dadka. Runtuu ka hadlaa, runta uu beesha caalamka uu sheegayo oo adduunyada uu sheegayo oo Soomaaliya uu sumcadda iyo magaca uu yeelay yay diidsan yihiin. Waxay rabaan ku ayagoo kaloo rufyaani in la qoray rabaan oo meesha booskiis la geliyo oo ayaga la safan in la qoray rabaan. War Wasiir Dube, Dube weligii meeshuu fadhina, warfaafinta meesha uu fadhina, kay dhibaysa hadalkiisow caawa ku seexa warkay kuna soo toos. Waxaan halkan kala hadlayaa dowladeyda sharaftaada, waxaan halkan kala hadlaya dowladeyda Nabad iyo Nolol, oo baaqaygana aan u jeedinayo, oo kuwa hadlaayana warkayga inay sii gudbiyaan aan rabo, oo kuwa wax qorayna qoraalka inay si fiican u qoraan aan rabo. Marna dowladdan yaay wax istanaasula, yaay tanaasul dambe sameeyaan laga dhexeli. Wax dambe oo taliya ciidan oo la bedelayana ma laha. Waxaa nooga ekaatay intaa. Nimankan waxaa waayay waxaan intan ka badan waalashay wadaan, waalasha waalashana waa in lasoo afjaro. Waaladi hala isjijiitama, hala isdaba jijiitama waay. Markaa la isdaba jijiito, bal cidday dhibi ha dhibtee. Tanaasul dambe iyo nin dambe ayaga maxay ma jirto. War adeer, raggan inay inaga reeyaan Nabad iyo Nolol moogiya, macaaradow, waxna kama qaadi kartiin. Dalkiina dowlad baa ka jirtaa, horumar baan hiigsanaynaa, nabad iyo neecow qabow baan helnay. Intaasa ayaga dhibaysa oo ay kasoo horjeedaan. Waxay rabeen Etoobiya looga talin jiray, waa ognahay. Ninkaan Mahad Salaad la dhahayo, wareersanoo waalanayo kacsan, ma aragteen? Waad aragtay asagoo Etoobiya taagano. Waxaa arkay Tigreega kuwa shaqaalihiisi maxay ahayd hadiyad u geeyaad arkaysa, baraha bulshada lagu soo sawir kuwii Tigreega u shaqayn jireen uu hadiyadu u geeyey. Ma garanaysaa? Waa ognahay wax alla wixii Tigreega haraagihu waxaan saa noqonay kulli waa ummadii Tigreega kasoo horta. Xasan iyo balaayo qurunkan isdaba ordaa dhanba Tigreega haraagiisi waay. Ilaa kuwan anajaar lale, ilaa kuwan Kismaayo fadhiyan waa Tigreega haraagiisi. Waxa wadanka waxa dhegtaasoo dhan waa Tigreega haraagiisi. Tigree haraagiisana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ciidanka xoogga dalka hadday ina maqlayan, inta xalaasha soomaalinimada jecel, warwalaal, waxa naga soo qabta maleeshiya beelaadka, naga soo qabta maleeshiya beelaadka oo dhulka dhagaxyaha dhigtoo la sheegaya. Ma garanaysa? Marka war waxaan iina sheegayaa ummaday, waxaan iina sheegaya waxaa weeyaan macaaradki waxa weeyaan idinka haddaad madaysin macaarad intuu aamuso in wax dambe war dambe uu soo wadin, way soo wadaan. Warka xalay bilaabeen iyo xalay bay bilaabeen iyo cawadanay bilaabeen oo ay leeyihiin taliyaashaas ha la bedelo, oo ay leeyihiin wasiirka warfaafinta ha la fiijiyo, meesha laga fiijiyo, ku kala ha lagu bedelo, oo ay leeyihiin reer wasaaraha hadduu waxaa samaynayn oo sida annaga u dirna uu samaynaynin, aan dhibno, aan ku qaylino, aan ku mudaharaado, aan ku qaylino. Leefafka waa inaan badino, mudaharaadka waa inaan badino, shirarka waa inaan badino. Oo maxaa ka qaadaysaan haddaad shirarka badisaan? Maxaa ka qaadaysaan dowladda? Idinku unbaa shilimaadkiina dhammaanaya. Xalfad walba qabsada, mudaharaada, orda sidii jinniga waash orda. Waxaad qaadaysaan male. Dowladdaa Nabadii Nololaa la dhahaa. Warkaad soo dhigtiinbo ku ka bedelanay keeni iidan. Ma garanaysa? War intaasaan iina sheegaya, mucaaradow.
Dad fiyowna ma tihin, dad shaydaan ku dhex shaqaysanaa tihiin. Qofka bini'aadanka wax kasta uu samaynaya horta wanaagka inuu fiiriyaa fiican, shaydaanka in la iska naaro, bismillahi raxmaan raxiim in la dhaho, balaayada iyo sharka in la iska cuudu bilaahiyaa fiican. Kuwan waxaan u malaya malaha maba shaydaankaba iskama naaraana umalayna. Dadkan macaradku isku sheegaya shaydaankaba iskama naaraana umalay. Bismillahi raxmaan raxiimba ma dhah, habeen kasta af balaayon bay la sooftoosaya, ma garanaysa? Markaa walle waxaan maqli jiray waraabaha hooyadiis cune habaryartiisana macafinaya maqli jira. Waraabaha hooyadii cune habaryartiisana macafinayo. Kuwan wax ay dhaafayn male, wax ay dhaafayn male, wax ay dhaafayn male. Isbaaro way ku dhawaaqeen, way dhigteen. Qabiil way ku dhawaaqeen, way dhigteen. Bal haddana waxay soo wadaan aan sugno, aan sugno. Dalkii waaba la kala gura hadda, qabiil baaba meeshii lasoo geli. Macaaradku si u socdo u socdo oo Farmaajo uu dhihi jiray xor ha ahaadaan, ha iska hadlaan, ha iska qaqayliyaan, si uu dhihi jiray dadka xornimada lagama qaadayo uu dhihi jiray. Sheekada qabiil bay gaarsiiyeen. Xisbi bay ka bilaabeen, xisbiga qabiil buu ku biiray, qabiilkii haddana wuxuu ku biiray isbaaro in la dhigto magaalada dhexdeed, inay dhagaxyo ciid la gedisto oo gaariyaasha ciidda lagu gadayo wadooyinka oo xaafad xaafad loo dego. Haddana maxaa la leeyahay? Taliyaasha ciidanka waa in la bedelo, wasiirka warfaafinta waa in la bedelo, waana inay xabad xabad intii loo qabto loo toogto oo la ugaarsado, sida qolihii nabadiidka loo ugaarsan jiray in ayaga loo ugaarsado nimankaas. Ma garanaysa? Wadanka indhihiisa kaarkadiisa laleey waa la toogan. Ma garanaysa? Yaa marka yay rabaan meesha in lasoo fiiriso? Ma ayaga baa rabaan in la qoro? Ayagaa rabaan miyaa in lagu bedelo? Ayaga hadday maxaafid yihiin waaba la qori lahaa. Ayaga mucaarad maxaa ka dhig? Dadka mucaarad maxaa ka dhig? War haddaad maxaafid noqoto, yaa ku diidan? Adigaa ku nacsan, adiga dulowday, adiga unbaa dulowday, adiga unbaa duurka gashay. Haddaad nabadaadi iyo dowladaadi aad si daacad ugu shaqayso, yaa ku nacsan? Yaa ku fiijisanhay? Yaa waddanka kaa xigsaday? Waa adiga balaayada sidaas qoriga dabka la ordaysay. Maxaa Ilaahay oo baad ka baqatiin? Soo dad islaamid ma garanaysaa? Marka niman meeshan oo qaqaylina intaan fiiriyo, odayaala cinroobeen oo cumri taga. Waxaan maqli jiray Ilaahayo cumri tagay ceeb laguma sogootiyaan maqli jiray. Waxaan maqli jiray markaan yar, cumri hadduu tagay ceeb laguma sagootiyo. Annaga hadda nimankaas saa noqonaya wayna dhali karaan kulligood, laba raab bayna dhali karaan. Markastana waxaan ku ducaysanaa, Ilaahu cumri tagay ceeb ha nagu sagootin. Cumrigeenna hadduu marba socdo, Ilaahu ceeb ha nagu sagootin. Wax kasta oo diinta islaamka ku banaaneenba waa laga ducaystaa. Ilaahu qaatum xumaha nagu dilin, Ilaahu wax xun aan samaynin, waa la ducaystaa. Dadkan ma ducaysano, dadkan ma aqaana meel laga soo habaara, anig garan mahayo. Malaha waa gacan ku dhiigliyaashii Soomaaliya dhiigga ka galeen waan malay. Dadka gacan ku dhiigliyaashii maqli jirnay, dadka isbaarada cun jire, dadka xoolaha dadka dhici jire, dadki waan malay. Dadkan hadda Soomaaliya Ilaahay kusoo sii daaya macaarad walba waxaa malay gacan ku dhiigliyaashii waa dadkii xaaraanta cuna way dadka dowladda ku kacsan inay yihiin waaba iska caddahay. Hadda dhaqankooda iyo qaaqaabkooda markii la fiiriyo wax kaa maqanba malaha waxa dowladda loo diidsay, ma garanaysaan? Marka waxaa weeyaan inta gardaran Allaha soo qabto. Qof kasta oo muslim ah oo Soomaali ah oo xalaal ah oo dowladnimadiisa daacad ku ah oo wadani ah, markasta waxaad dhahdid markaad kuwan aragtiin, Ilaahayow qofka dalka iyo dadka halista ku ah Ilaahow naga soo qabo kan, Ilaahow naga soo qabo, Ilaahow kuwan balaayo deg deg Allah u keen, halo deg deg Allah u keen, balaayo masiibo deg deg Allah u keen, kuwan ha ku habsato. Ha warnimee waxaan Ilaahay hanaga hor leh ummadan Ilaahay dadka ka qaba, ma garanaysaan? Marka waxay aheeday horta waxaan arki jiray walla waxaan maqli jiray rag badana, waxaan arkay ayagoo isbuuniyeynaya, ayagoo la faallaynayo, ayagoo magacyo loo taxaayo, ayagoo sidan loo dhahaayo, oo waxaan indhahayga saaray hadde ya indhahayga waxaan saaray rag badan oo maxaa la dhahayay la bambuuniyeynayo oo waxay sameyni jireen lalay meelaha meel walba ay taal, meel walba ay taalaad arkaysa. Marka waan arkaynaa inaan horumar iyo nabad ku jirno, nagama qarsoono, ma garanaysa?
Oo
Dhegeysta, dhegeysta.
Uu dhan yahay 40 lagu dhiftay 100. Liiska kaalinta afraad waxaa kaga jira madaxweynihii hore
Dhegeysta, Xasan waa dadka u barakiciye waay Xasan.
Walaalkiis Cali Maxamuud
Xasan masaakiintu waa Xamar bay ka barakiciye.
Boos oo dhulkaasi ka mid ah.
Si fiican ha loo dhegeysto.
Boosna sida kuugu muuqata halkan cabirkiisu waxa uu dhan yahay 40 lagu dhiftay 75.
Masaakiintii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud masaakiintii uu barakiciyey, boosaskii uu ka qaatay, waa kan intaa looga hadlay.
Maxamuud Marwe Sahre Cumar Xasan oo hantiilo ka ah lix boos oo ka mid a dhulkaas, cabirkooduna booskiiba uu dhan yahay 40 lagu dhuftay 45. Waxaa isna ka mid ah dadka dhulkaasi hantiyey Cabdilaahi Goodax Barre oo la siiyey laba boos oo midkiiba cabirkiisu dhan yahay 20 lagu dhuftay 30. Waxaa kaloo isna liiska ka mid ah ganacsade lagu magacaabo Cabdirasaaq Ciise Abtidoon oo isna hantiyey sideed boos iyo nus, sida idinka muuqata cabiradooduna ay kala duwan yihiin. Egas wasiiru dowle Cabdilaahi Maxamed Nuur, haatanna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isna ka mid ah dadka dhulkan hantiyey, maadaama xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Nuur isagu uu dhulal kale oo fara badan mulkiile ka yahay. Maanta waxa uu dhulkan ku leeyahay ama laga siiyey, sida liiska kaaga muuqato, hal boos oo keliya. Xirsi Aadan Rooble, Cabdiqaadir Cali Nuur ayaa iyaguna min hal boos la mulkii siiyey. Khaliif Axmed Ereg isna hal boos ayuu ku leeyahay halkan, halka Xuseen Cabdi Xalane, Mahad Maxamed Salaad, Yuusuf Geelle Ugaas iyo Maxamed Xasan Nuur iyaguna ay min hal boos ku leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiis kale oo lagu magacaabo Xuseen Sheekh Maxamuud Isna waxaa la siiyey hal boos, sida halka kaaga muuqato.
Hala dhegadhegeeyo.
Waxaa liiska ka mida oorida iyo qaar ka mida ehelada Jawaari. Waxaa liiska ka muuqda wasiir Goodax.
Codkan waxaan u malayaa wuu inagu yaryaan u malayaa. Codkan wuu inagu yaryaan u malayaa. Codkan inuu inagu yaryahay yaan u malaynaayo.
Nooca
Waxaan u malayaa codkan wuu inagu yaryahay, ma garanaysa? Codkan wuu inagu yaryahay. Waa Xasankan hadda la bambooninayo, waa dadku uu boosaskii uu cagaf cagaf ka geliyey, cagaf cagafku ka geliyey, wuu barkiciyey. Boosaskii waxay noqdeen 16 boos bay noqdeen. 16-kii boos wuu qaybiyey walaalihiis, naagtiis, nimankii la shaqaynaya wuu kala qaybiyey, barna wuu iibsada, ganacsiyaashu ka gada. Ninkaa wakaa dad hantidii dowladuu dhacay, wax kastuu dhacay, kiibaa haddana noola soo celin rabaa, kii haddana laleey madaxweynaha laga soo dhigi rabaa. Nin siyaasadda ku fishilmaday inuu yaho markhaati baad u tihin. Kuwa kaloo kasii darana waxaad arki taageersan, qalbiga iyo laabta ka taageersan, oo yacni maal iyo wax walbaba la gelinayn iyo dhaqaalo ay kula kabayaan, ma garanaysaan? Walle waxaan maqli jiray dilaaley danaysataa timid waddankii, dad dilaaley oo danaysayaal ay dalkii imaadeen. Dal iyo dad la iibsadaa la raadinhayaa. Dal iyo dad la iibsadana ma helaysiino, ma helaysiino, ma helaysiino. Intay Soomaali gabar kale nooshahay ma helaysin, ma garanaysa? Waxaad iibsataan raadsada, nilan raadsada. Marka dalkan maba niligu aaminaayo, wax ina dooranayna ma helaysiino. Xujo walba ood samaysiinna xabad afkeedaa nilagu celina, xabad afkeeda ayaa nilagu celinaa. Wax dambe oo tanaasul ahna ma helaysin. Ruux iscasilana ma helaysin, ruux iscasilana ma helaysin. Macaaradka halkaasaan wax uga sheegaa: casilaad baanad helaynin, tanaasul dambaanad helaynin. Wax taliyo ciidan la dhaho, magac taliyo ciidan oo xilni laga qaadayo ma laha, ma garanaysaa? Marka haddaad iswalwaashaan xabad baa nilagu jawaab, ha xabad baa nilagu jawaab. Marka anigu saasaan ina sheegayaa. Kuwa iswalwalaaqay waxaan leeyahay, haddee ninkaan tiisa ilaashan waayo, wallaahi tilaab baan ilaga qaaday, wallaahi oo tilaab baan ilaga qaaday, tilaab baan ilaga qaaday. Waxaad qaadi kartaana malaha. Way isgiijinayaan, way isgiijinayaan, way fashilmadeen, waa laga reeyey, siday rabeen bay u noqon waysay. Wax cararay, wax iscasilay raadinayeen, intiba way heli waayeen. Marka waa inay marka iska qayliyaan baraha bulshada, waa inay dadka ka qabsadaan sirtoodana. Saacad saacad baa loola socdaa, ma garanaysa? Al-Shabaabtan waxba ma dhaantaan. Macaaradka dowladda kasoo horjeeda waxaan leeyahay, Al-Shabaab idinku waxba isma dhaantiin. Dad dowladiisiiba duulaan ku ah oo inay dalka laga qabto waa la iska kaa celinaya, wallahi waa la iska kaa celinaya. Marka qof kasta oo qaabkiisa la fahmi waayan xilka waa laga qaaday. Nin kaloo Soomaaliyeed oo xalaalo dowladda taageersan baa yaa la siinay shaqada. Ninkii shaqadiisa haysan waayo, nin kalea lagu wareejinayo shaqadiisa la siin. Ninkii shaqadiisa haysan waayo oo dantiisa garan waayo oo dowladnimadiisa garan waayo oo danta ummadda Soomaaliyeed garan waayo, Socaalelay boorsadaa qaado, ku kalaa la keena, ku kalaa diyaaro, ninka baraaqiisa banaanka la taaga, waa loo yeera, booskiis nin kalaa la gelina, sida Saadiq John ku dhacdo kale, sida Khayre ku dhacdo kale. Rag badana intay meel cidla u ordeen ay dhiisha u qaateen yaa wallaahi laga dhaxla booskooda laga dhaxla. Marka waxaa waay, marka saas weeyaan, ha iska cabaadaan, ha iska hanjabaan, afkooda iyo afaarahoodan hala dhegaysto. Marka wallaahi ma guulaysanaysaa intaad leedihin dowlad baan qalqal gelinaynaa, ma guulaysanaysiino, ma guulaysanaysiino. Mideeda kale, waxaan iimaan lahayn oo diin lahayn oon akhlaaq lahayn oon anshax lahayn ayaa saa u dhaqmaa. Qof muslimna oo sariiganayo oo xishoonayo oo waxaan yani qurunkan ay wadaanba ka xishoonayo, wallaahi inay noocay u dhaqmaan inuu dhaqmanayo. Qofku wax buu isku kala reebaa, ma garanaysaa? Marka inaan magaca sumcad xumid halkaa lasoo istaago odayaal cumri joogaa, wallaahi qabiilkoodii way dhaawaceen oo sharaftoodii way dhaawaceen oo soomaalinimadoodii way dhaawaceen. Kuwan intay soo daydeen wax kalena maaha, xaaraantii baa gubaysa, xaaraantii ay ku noolaay yaa gubaysa. Ilaa nin xaaraan cuna sal ma qabe, wuu wareeganaya, wax isma ogeen. Gacan ku dhiigla oo dhanna wuxuu leeyahay ama adi hadhow dadkii aad dishay amaa lagugu soo sheegtaa bulay, dowladdan hadday sii ahaato dadkii aad dishay amaa lagugu soo sheegtaa bulay, oo hadhow maxay ahayd sharci lagaa qaadaa, tilaabo lagaa qaadaa. Baca mid kastaba qoriga ku seexa kusoo toos maqli jirto, qoriguu caabudaa, qoriga Ilaahay ma caabuda, qoriguu caabudaa. Qorigu habeenkii markuu seexanayo wuu barkistaa, salaadii markuu soo kacayna kilkishuu ku wataa. Marka gacan ku dhiiglaha warwareeganaya Soomaaliya waa lasoo wada qaqaban kulligood, kulligood waa lasoo qaqaban. Qof kastoo Soomaaliya dembi ka geysta, naagahay rabaan inay ku kufsadaan markay dagaal kiciyaan, masaakiinta, naagaha masaakiinta iyo carruurta yay rabaan inay kufsadaan, lacagahooday rabaan inay ka aruursadaan, guryahooday rabaan inay ka qaataan, beerahooday rabaan inay ka qaataan. Waxa dowladda loo diidsan waa intaas. Qof kasta oo gacan ku dhiigla ahaana inaanan dembigii looga daba imaanin buu diidsay. Marka waa waxabay waxa waa waxa shaqadooda hadda ka fijisay, waxaa ooga halis badan dhibka ay waddanka kasoo geysteen in looga daba imaaday ka baqaya, ma garanaysaa? Marka adeer waan ila soo qaqabani, maxay aheeday, nin kastoo dambiloowe waa lasoo qaban doonaa, laakiin kaadi badana maxaa la dhahay, waa loo gogol badiya, gogashaan ila badinaya, dhaqdhaqaaqiina indhihiina lala socdaa. Maraykanna hadda dowladda federaalku la safaday, beel calam iyo balaayad isku daba sheegaysa. Farmaajo asoo marna asxaab u samaynin beel calam, marna aan Maraykan iyo balaayada waaweyn oo la sheegay aan asxaan u samaynin oo soomaalinimadayda gaal warkuu soo sheegay uma socdo uu leeyahay, haddana asagii la taageero. Horta fiiri inuu inaga qanisan yahay, inuu inaga fiican yahay, inuu inaga daacadsan yahay. Waxaad garanaysid idinkii Maraykan u daba dhaqayseen oo beel calam u daba dhaqayseen, waa kuwa mucaaradka isku sheega oo afkay qaadaba beesha calam, beesha calam ku haya, kuwa beesha calamka ku sisaay, kuwa beesha calamka annaga xalfad noo qabato meel la fariisisa ku haya. Indhihiina waxaa ku aragtay maanta wixii dhanba Farmaajo ay taageersay. Maraykankaata Farmaajo la jiraa, Farmaajoaan aqoonsiinsanaan yidhi annaga madow musharax iyo xisbi xisbi iyo ma naqaanayna ninkaa Farmaajo talada waddanka hayo yaan aqoonsanahay. Warka aad u maqal, warkayga aad u dhegeyso. Haye, daacadnimadiis ma aragtin horta. Farmaajo iska dhaaf, bini'aadanka malaa'igtaata way saacidaynaysaa, ma garanaysaa? War nin Ilaahay yaqaana yaa maxay lagu daydaa? Ma ogiya kuwan manaxayaasha meesha fadhiyaan in lagu daba feela ma mucaarado. Waxaan leeyahay toobada way ina furan tahay, dowladdiina kusoo safara, wallaahi dowladdiina iska taageera. Nimankan doorashana way uga dhammaatay, magacii sumcadda Soomaaliya dhexdeeda way uga dhammaatay, ila meeraysay ku jiraan, ila meereysana waqtigay kaa dhuminaya. Amaa dowladdiina iska taageertiin ood shaydaanka iska naartiin oo dowladda cafis dambi aad weydisin ilan soo cafiya aad dhahdiin oo meeshiina aad wax ka wadatiin oo meeshiina aad biyo biyihiina heshihiina aad ka raadsatiin. Anuu intaasaan inagula talin. Haddaad isa sii walwaashaan soo maaha, kaadi badana waa loo gogol badiyaa, wax mar unbaad gacanta dowladda kusoo dhici doonta. Wax ninku socda un sameeya, wallaahi kulligin cagtaan ila marin, cagtaan ila marin, ha gaarta, ha gaarta, haddaad sii wadwadin cagtaan ila marin. Marka haddaad is walaaqtaan hataa Maraykan baa nilagu diraa, nilagu diraa. Hadda waxaad Soomaaliya waddanka isagooba argagixiso ka kicila yaa haddana qolo kale oo hogaamiye kooxeeda waddanka qabsan rabaan haddii la yiro, ciidanka Maraykanka nilagu dacweynayo, ina soo qaqabanaya, kuwaasaa ina soo qaqabanaya, kuwa dowladda kasoo horjeeda Maraykankaa loo adeejisanaya, ayagaa soo qaqabanaya kulli. Marka waxba wiil Soomaaliyeed looma diraayo, Maraykana katiinada lagu soo wada dhejinaa kulligin, walaa musharaxiinta walaaqanayso waddanka waa nila soo xirxiraa kulligin. U sheegay Khayra dhasadiir ugeeya warkaan, Khayra ugeeya, Khayrihii madax fiiqnaa, madax sabool ugeeya.
Khayrow, sumcadaada way dhimatay, xishooni maayo. Seedigiisu ka daba waash. Ilaahayow adigaa raxmaa. Seedigiisu ka daba waash. Waa nin seedigiisa arki waay. Waryaa ilaahay adduunka mucjiso waa, mucjiso waa. Nin seedigiisa arki waayo ka daba waash. Waryaa, soo kii la kala xishoon jiro soddonka iyo seediga iyo soo kii laga xishoon jira mehe oo dhinac laga mari jiro, oo haddii asi xilka laga qaado, hata intaasoo nin oo xilka laga qaado kama fiicnee, laakiin asaga seedinimada inay celisaa la rib. Uu xishooduu dhaho, war seedigay hadduu mar shaqo ii qoray oo haddana ani asaga ma aqaano wax si naga noqtay, waa aniga mucaarad ma dhex gelaya, meeshayda kalaan iska joogiyo, markii aan waqtigayga iisoo galan doorashada musharaxnimada waan kasoo qaybgeli inuu dhaa la rabay. Aar buu qolo haaligsantay oo haaligsantay oo hor dembi usoo gashay oo waddankan lugta kusoo qastay oo fallaagowtay yuu ku daba xirtay. Ilaa bilaadan bilaadan wuu duubsado, waa lagu duubsado. Wallaahi Khayro, waa lagu duubsaday, balaayo kaa weyna ku duubsatay. Haddana towbadu way kuu furan tahay, madax sabuulow. Kolba raje ma haysata, kaarkaada ku gubtee. Maalintaad meelaha qaar isku soo sawirto kaarkaada gubtee, isaga dhexbax ummadda. Allah, haddii kale adoo madax fiiqan baa maxkamadda lagu soo joojin doona. Haddii kale adoo madax fiiqan baa maxkamadda lagu soo joojin. Waxaan intii iniga sheegayaa, dad waxaa jirta oo macaarad oo ani macaarad oo aniga marmar qaarkood ahay isoo dhahaa. Dadkaasna waxaan leeyahay, bal aniga ma waalni oo miyiraan qabaa oo caafimaad baan qabaa oo waan iniga wandanisan yahay oo waan iniga soomaalisan yahay. Macaaradka waxaan u sheegayaa, kuwa aniga yacni aqli markaan hadlayba indhahaygu ma ogi, indho kale inay daawadaan baan rabin, oo macaaradkan oo dowladda nacistay u qaadeen anigana ugu kaanacay. Hal baan ina sheegay, anaaba ina rabinba, anaaba ina rabinba macaarad. Aniga wax la dhoon jecelya ma jirto, ma garanaysa? Laakiin baaq baan ina celin, hebelow iyo heblaayay midna toona ina dhihi maayo, laakiin waa haddaaba daawanaysaa. Ani hallaan kuu sheegaa, waxaad tidhaahay intaad luuqa iga soo qabsatay, adiga dadkaad caynayso ma faraha kala baxdid, adiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageerayso ma faraha kala baxdid, haddii kale wallaahi ani waan ku cayni, haddii kale wallaahi waan ku cayni, haddii kale wallaahi waan ku cayni. Oo ani maxaa lagu caayaa? Ani horta waxayo ma taqaana, aniga horta waxayo waa daawanaysaa, si fiican ii daawanaysaa. Ani inaan ku caayo ma rabo, laakiin horta waxayo aan iskaa baro. Ani ma taqaanid, Facebookaan leediga dhex aragtay, ma garanaysaa? Laakiin waxaad iska kaa dhigtaa inaad tolkii taad iska kaa dhigtaa. Tolkinimadii maba kuu diidsani, maba kuu diidan, laakiin aniga markaas ay dhehays ilaa hadda uqdadii way igu jirtaa. Hadalkaad i tiraha, luuqaanad iga tiraha markaad i caynayso. Anugu naag ciyaar suuqad mihi, naag ilaysatana mihi, naag dhiig islaan qabtana mihi, naag xooladad kusoo kortana mihi. Bartaan ku dhashaan lugaha ku haya, ma garanaysaa? Adigaa soo doolaashe ka tan iyo ka imaatee wadankii maxay ahayd Etoobiya u talinaysa, adaa Faalal ka imaatay, Faalal ooga timid oo Kismaayo ku sugan hadda, ma garanaysa? Kismaayo ku sugan tahay. Kismaayo inaad adoo kilirka ka imaat Kismaayo inaad wax ka noqoto, yaa kuu diri adi? Yaa kuu diri? He, war waa lagu soo xiri adiga qudhigaada lagaa bilaabay, ragga la soo xiri adaa ka mid ah, ma garanaysaa? Markaa leedahay walaahi dikri waan ku cayn, maxaan ku cayn? Ani wax aan ceebka saliim baan ahay. Soo waana kaa soomaalisan yahay, waana kaa daacadsan yahay, waana kaa wadanisan yahay, ma garanaysa? Ani hogaami kooxeed ma taageeri. Waa ogyahay dadka hogaami kooxeed baa taageertaa ood sheer garaysaa. Ani hogaami kooxeed miihi, meel ay taagan yihiin ma soo istaagay. Maanta hadduu hogaami kooxeed uu Soomaaliya Muqdisho qabsadana, nabaday ciyaalka noogu haystaan maq lagu haysanaya waan ognahay. Guryaha la iska xoogi, beeraha la iska xoogi, gabdhaha la kusani, isbaaraha la dhigani, dhiig islaameed baa la banaysani, ma garanaysa? Intaa yaroo dowladdaa jirta hadda looga baqan haya, ma garanaysa? Adiga isfiiri, nin weyn oo cinro ku taallaa tahay. Yacni dhiig islaam inuu daato, inay gabar islaameed la kufsado, inay boosdadeed la qaato, inay beerdadeed la dhaco, inay dad islaameed la barakiciyo, inay Soomaali qabiil qabiil loo kala saaro aad taageersan tahay. Markaasaa leedahay gabar tolkii aad tahee ani caybkuu maquuraaye, laakiin Farmaajo maxaa u taageeraysaa? Maxaa dadku u caysaa? Ma Ilaahay ka baqtid? Ani Ilaahay waan ka baqaa, laakiin xumaanta Soomaali ka jirtaan diidaayo, musuqa Soomaaliya laga dhex wado yaan diidaayo, ma garanaysaa? Haddii ani wax lagu samaynin, carruurtaydaa lagu samaynaya waryaa, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Marka adeer, adiga waxaan u malayaa malaha waxaa u malaynaa kooxdii oo Etoobiya ku shaqaysan jirtaaba taa u malaynaa. Marka waxaad diidaysaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdan ay saamo Soomaaliya ku yeelato, katiinad lagugu dhajiyaa ka baqaysa adig, oo godka Jilicow lagu geeyaa ka baqay. Saasaan u maleeyay ani, saasaan u maleeyay, saas le u maleeyay, saasaan maskaxdayda ayaa qaatay, ma garanaysa? Hadalkaygaa ku dhibaa markastoo ay soo fiirsato, hadalkaygaa ku dhibaa, waan arkay wuu ku dhibaa, isxunu ku dhibaa. Marka iska daawa inaad soo hanuuntaa la arkaa.
Inuu Ilaahay kusoo hadiyeeyaa la arkaa. Iska daawo, iska daawo, iska daawo. Anigoo maxay ahayd weji iyo sumcad iyo midna ku arkay inaan ku ahay, inaan kugu sii fogaadan aan rabin. Iska daawo leefkayga. Haddaad fiirsanaysaa, fiirsa, waa ku qasbantahe. Adiga waxaad taageersan tahay inay Ilaahay soo hanuuniyaa laga yaabo, oo Ilaahay dib iila soo celiyaa laga yaabo, oo islaamnimada iyo Soomaalida aad ka cararsantihiin inuu Ilaahay inagu soo celiyaa laga yaabo. Iska daawo, qasab waa. Iska daawo, iska daawo. Axmedow waad taageersan tahay, Axmed Madowna kooxda fallaaga uu taageersan yahay. Inuu Ilaahay ila soo hanuuniyaa la arkaa, qalbigii inuu caawa Ilaahay uu soo bedelo. Ma garanaysaa? Marka waxbaba ku dhihi maayo anu, laakiin ninkii doonaya anigu caani, maxaa lagu caayaa? Ma garanaysaa, adeer? Aniga ceelkaan ku dhashaad garanaysaa, ciiddaan ku dhashaad garanaysaa. Ma garanay maxaa laga qaadaani? Marka waa doqon sokortii cusbada intay ku kacday, oday isku dhex dardarsamay, kuleelka Kismaayo intuu madaxa ku dhuftay. Habeenkii leefkay markuu daawanayo wuu iska qarwadaalay. Markuu leefkayga arka wuu igu xirin, ilaa wuu igu xiran yahay. Markaan soo galo leefkayga kusoo dhacaa. Marka bacuntu ishaymi waay, ishaymi waay, yuu luuqa iga soo galay. Uu leeyahay, "Adiga maxaad Farmaajo taageeraysaa? Adiga maxaad dad ku haysaa? Maxaa ku daba dhiga dadkan?" Cusbadii aa ku kartaan odayga meel kulul lagu joogaayo. Waxaan idhi, odayga meel kulul lagu joogaayo, cusbadii baa ku kacday. Ilaa odayaasha Soomaaliga waxaa maqlay cusbo iyo sokor iyo wax bay qabaan baa yiri. Iyo meeshii kulul iyo hadalkaygu u dulqaadan waay. Way soo karkara, wuu soo karkara. Warniya, nin muslimna ma tahay? Allah Allah maya. Waxaan ku idhi markuu saa igu dhahay, "Nin muslim haddaa taho," aniga waxaan ku idhi, "Madaxweynihii waddankan miihi, reer wasaarihii waddanka miihi, militarigii dalka oo maxaan dhahay taliyaasha ciidanka ood ku kacsanayd aniga miihi. Ma garanaysaa? Anig gabar wadaniyadoo dalkeeda iyo dowladdeeda taageersan baan ahay. Cayna ceebka saliim baan ka ahay. Waxba adeerow hay cayn, oday weer aabe ilaag baa tahayo. Orod, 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 cishahaada tuko, orod idhaaf baan ku dheh, orod idhaaf. Laakiin ani adi kursina iskuma haysan. Waxaad adigu cayn maxay tahay? Dowlad baan taageeraya. Adiga waxaan ku dhihi, xil ma haysid Soomaa? Soomaali xilka ma haysid Soomaa? Waay iisoo wacanayso? Wallahi waan ku cayn baad ile. Warniyow, nin ceebaysan baa taa, meesha iiga bax baan ku dhahay. Ma garanaysaa? Marka haddana wuu idaabanaya, isagii baa idaabanaayo. Marka odayga waxaa leeyahay, "Adeerow, stress wuu ku cin gabadhan wejigeeda intaad daabato iyo waxa ay sheegayso runta ah." Odayaashan cusbada iyo sokortaa ku kacdaa baan maqlay markay xanaaqa u dulqaadan waaya. Ilaa waa odayaale, maskax ay wax ku daawdaan ma qabaane. Ha isku daawanay naagtan leefkeed. Ana intaasaan kuu sheegaa. Anu waxaan karbaashaan karbaashaa anoo dowladnimadayda iyo qarankeyga inaan garab istaaga rabo, waxaan doonaan karbaashaa. Hadal uu qof soo tuuran intaa kama xanaaqo, intaa kama xanaaqo. Waa u soo tababarta dee, hadalka waa kusoo tababartaani, tababar baan u galay hadalka, tababar baa loo galay. Marka ma qosi kari. Waryaa, odayaal qaar oo qafifeena meesha ku jira isla kacsan. Marka Soomaaliya ay soo dhawaada. Wacalaykum salaam ina adeerkaas meesha ku jiro. Salaam calaykum iyo qor. Wacalaykum salaam walaalkey. Oday baa iga yaabay oo reerka ah, Axmed Madoobe taageeradiis waay odaygaas. Marka odayga meel baa cusbada ku kacdood luuqa iga soo galay. Marka dhib ma laha, dhib ma laha, waan ogyahay. Waa asaga kuliba Kismaayo iyo Jubbaland dadku ku dhasha maaha, dadka xagga iyo reer Jigjiga waayo, ma garanaysaa? Marka reer Jigjigaan inay ii xanaaqaan oo Soomaali maxaa ka rabtaa ay dhahaan, waaba qaladba, qalad weeye, qalad weeye. Qof oo xaggaa ka soo jeeda kilarka inuu Soomaaliya anina kala dhex galo, no, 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 no. Tigree waa u aqaan qofka hadduu may soo galan, Tigree waa le, Tigree waa le. Markaas malaha Tigree waa u maleeyey, saasaa u maleeyey, ma garanaysid? Marka Tigreega marka hadalkeygaa dhibaayo, Tigreega suu u socday, maxaa xarunta madaxtooyada Muqdisho galeen? Tigreega ma waxaad moodaysa Kismaayo, Puntland inuu ku eg? Waxaa lagu leeyahay Tigreega ilaa madaxtooyada Muqdisho uu ka shaqaynaya leh, oo nimankii waaweynaha Tigreega madaxtooyada Muqdisho calanka Itoobiya surteen baa leh. Tigreega maxaad moodaya? Annaga dalka iyo diintaaba nalaga wareegi rabee. Ilaahay baa Farmaajo noo keena, Ilaahay baa Farmaajo noo keena, Farmaaja Ilaahay noo keena. Farmaajo dal iyo dad caawiyaa la yidhaha, dal iyo dad caawiya. Waryaa nimee u share gareeya oo madaxweynaha qaranka u share gareeya. Walaalow, haddaan Soomaalina oo dhiigya dhinacaas la dhalan, inta wadaninimada taageersan, walaalayaalow, share gareeya, share gareeya. Wallaahi oo bila haddaan sidan kusii socon lahayn 4 sano hadda ka dambe oo Farmaajo waddankan uu madax ka noqon lahayn, wallaahi Soomaalinimadayna waa la wareejin lahaa, Tigree baa loo wareejin lahaa. Ma garanaysa? Madaxtooyada Muqdisho Tigree baa uga talin jiray, ma garanaysa? Soomaad maqli jirin wiilkiista oo Itoobiya kasoo cararna Tigreegaa loo dhiibi jiro, gacanta loo gelin jiray? Soo ma garanaysa? Waryaha hoy, Puntlandaa laga dhiibi jiray, Somalilandaa laga dhiibi jiray, caasimadaa laga dhiibi jiray, meel dadka kulli Tigree baa loo dhiibi jiray. Waa Tigree inuu caasimadda Shaqeeyo madaxtooyadu ku dhex fadhiyo iyo inuu haddana maxay ahayd warka adigu oo qoraysan uu ku ag fadhiya gabra, waxaan qor, waxaan qor, waxaan qor, waxaan kan ha qorin, kan qor, kan ha saxiixan, kan saxiixu dhahay. Waad aragteen asagoo nimanka sanka kaga wada jiro kulligood. Ma garanaysid? Hadduu Farmaajo naga soo gaari lahayn, dalkan iyo dadkan waaba lala wareegi lahaa. Kulligin Tigree baa tihiin baa nala dhihi lahaa. Soo kii oo kilirka shanaad dadkii jooga lagu dhihi jiray Tigree waan isla dhalanay, wallahi saasay dhihi jireen, wallaahi, wallaahi oo bilaahi, dhuudhuudooda maqla ani mo waagi Tigreega xagga haysta gabdho badan oo kilirka joogeen yaa maxay leeyihiin? Xukuumadda hadda meesha ka shaqaysa waa gabdhaha ONLF bay ahayn, gabdhahaas ONLF bay ahayn, way soo carareen, Tigreega ka soo carareen, waddankanay noogu imaadeen. Markaasi sheekadan isku ka keena Tigreega muxuu ayaa dadkan maxay u fifiijinayeen ONLF wax baan dheh. Maxay dheheen? Meesha xukuumadda meesha ka shaqaynayso Tigree baa soo adeejisataa, Tigree bay u shaqeeyaan baa raye. Tigreegana wuxuu ragga ugu sheekeeyaa hi aniga idinka waa isla dhalan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, Tigree baa Soomaali la dhashay. Bal Soomaaliye marka Tigree baa Soomaali la dhashay, ad sheekada meel iga geli, ma garanaysaa? Waada ogtiin ilaa wadanka kilirka, ilaa Muqdisho, ilaa gobolada dalka Tigree baa u talin jire. Marka 4 sano oo hadda Farmaajo intuu joogo kale hadday xukunka sii hayn lahaayeen ama Xasan iyo wixii kooxdiisa ay sii fadhin lahayd meeshan, wallaahi dalkan dhan iyo dadkan Tigree baa laga wada dhigi lahaa. Ma garanaysaa? Oo maxay ahayd, agoodii Tigree baa ballaaran leed. Soomaalida mid la qalo la dhiibo oo Tigree gacanta loo geliyo iyo mid bistoolo madaxa lagu hayo sidan dheh, sidan dheh la dhaho buu ahaan lahaa. Ma garan? Ilaahay baa naga soo gaaray, Ilaahay baa naga badbaaday, Ilaahay baa noo soo gurmaday, Ilaahay baa Farmaajo noo keenay. Ilaahay idinkii Farmaajaha loo duceeyo. Soomaaliyay, Farmaajaha loo duceeyo, madaxweynaha qaranka loo duceeyo. Waa ninaan qabyaalad aqoonin, waa ninaan qabiil qoraynin, waa nin Soomaalinimo iyo wadaninimo intaa basaa Farmaajo u seefgaraysa. Ma garanaysa? Kuwa qabiilka la ordaay, kuwa isku dirka doonaay, kuwa dagaalka doonaay, Ilaahay baan ku daayay. Ilaahay wax ka weyn ma lahe. Ilaahay baan ku daayay ummaddan inuu Ilaahay ummaddan ka hor qabto. Ilaahaygii subxaan qaadirka na abuuraan ku dayno macaaragta meel kastay ku sugayn. Ilaahay baan ku daayay. Tii Ilaahay baana shaqaynaysa. Farmaajana inuu ku guulaysto doorashada kuna soo noqto kursigiisa Ilaahay baan u barine. Garbahiisa iya yaan taagannahay, malaa'ig baalan lahaan ku rakibna warka Farmaajo inuu shaqeeyo, wadaniyiintana inay xoog yeeshaan oy agood yeeshaan oy nabad iyo nolol socoto. Ma garanaysa? Dadkan lasoo wada iibsada ee Soomaalida wada qaylinayso oo dalka iyo dadka Ilaahay ku dire oo wax baa la dili, wax baa la bursan ku hayaan, Ilaahay dadka ka fariisiyaan leed. Marka ummaday saas waaye. Marka waxaa waaye, waad aragteen Ismaaciil Cumar Geele wuxuu samaynaya. Ninkaas Ismaaciil Cumar Geele leeyahay madaxweynaha Jabuuti, dadkii waxaa la yidhi maba hadli karaan, ma hadli karaan. Siyaasiyiintii mucaaradka oo asaga kasoo horjeedeen, ruux hadli karo oo dhaqdhaqaaq samayn karo ma lahaa layidhi. Kuwa dhaqdhaqaaq yar ka dareemaa layidhi xabsiguu ku tuuraa baa layidhi. Guriga uu degan yahayna cagaf cagaf buu geliyaa baa layidhi. Gurigan wadda meeshan wadaaban ka suubin rabaa buu dhihay. Gurigiina cagaf cagaf buu ka gelini, ayagina xabsi buu ku ridi. Kuwa dhaqdhaqaaq ka dareem kursigana halkaa isaga fadhiyaa. Dadki waxaa la yidhi masaakiin iyo kii wax haystana asaga waxaa la yidhi asagay tuugsadaan baa la yidhi. Tuugsiyaa loogu imaadaa nolosha. Tuubadii keligiisaa dhuuqaa baa la yidhi, keligiis ayaa tuubadaasi keligiis ay usuruntaa la yidhi, isagaa dhuuqaayo. Kii waxaastay kii maskiin ahna asagay magan Allah bari leeyihi hoos fadhiyaan baa la yidhi. Yacni dadkii halkanuu kaga taagay asag mooy cid kale inay noolaataba mara. Ma garanaysaa? Waa ummad Ilaahay cadaab dhex fariisiyay noqdeen dadkii oo reer Jabuuti. Shacabkii reer Jabuuti way kareen. Maantana waad aragteen inuu Soomaali ka hor imaado, wax kalena oogama hor imaanine. Ninkan fiican oo Ilaahay noo keen aa la nacsay. Sidii noola xaraashan lahaa, sidii badaheen iyo dadkeena loo iibsan lahaa oo waddankan Soomaali magac Soomaaliya lalahaa jiri jira hata loo dabargoyn lahaa yaa lagu wada jiraa. Bal xasid meel kaleba ha u raadinina, kaasaa mucaaradkan hoos tuuba ka soo geli oo orda orda, Farmaajo ku qayliya, Farmaajo ku mudaharaada, Farmaajo ka hortaga, sidan sameeya, koox abaabula, inta mudaharaad sameeya. Asagaa dabada kasoo diray dad. Dad hadda inay quman yihiin iska dhigayn, ay isagay taageersay, waxaasay taageersay. Ma garanaysa? Marka dhib ma laho. Waddanka Jabuutina waa loo talin doonaa, Jabuutina waa loo talin doonaa, laakiin marka hore Soomaaliya waa in loo taliyo. Dowladayda federaalka waxaan leeyahay, talada hadda idinka aad adeeg muujiya, wax taliyo ciidan iyo maxay afayeen warfaafin oo la bedelayo miyaysan jirin. Nimankii waxay mooshinta ay la imaan rabaan waa taliyaasha ha la bedelo, waa nimankaa taliyaasha madaxa laga ugaarsado ha la dilo, Farmaajo mudaharaad iyo qayli leef iyo higaada tuur ha lagu badiyo, ha is casilo. Waxyaalahaas xaarkaas ay soo wadaan, manjarafad xaar ay soo wadaan, manjarafad xaar ay soo wadaan. Yaanan laga dhagaysan, dharbaaxana ha lagu bedelo, ha lagala hortago, dharbaaxana ha lagala hortago. Beesha caalamka iyo waxa ay iyagu sheegayeen, idinkunbay garab ina siinay, nabad inololay idinkunbay ina taageeri. Sababto ay taho wadankiiba inay koox kale oo hogaamiye kooxeedda inay imaato way arkaayeen ayago. Nimankan hoobiyaasha dhabarka ku wato, nimankan wadooyinka gooyeen, kulli way arkayaan. Beesha caalamka iyo Maraykanka la sheegay way wada arkayaan. Argagixisadii labaad inay Soomaali qabsan rabto way arkayaan. Nin hoobiye ku raran, nin hoobiye ku raran, dusha hoobiye ku wato oo le dowladda madaxtooyadan ku tuuri, dadka barakacay cararay, kulli waa loo jeedaa. Marka warooy ha haaligsaninaan ililay macaarado, wallaahi waad haaligsanaysaan dowladdaas ku tataabataan. Marka maxaa laga qaadaa de Farmaajo warkiisan baa toogasho inagu ah. Warka Farmaajo wuuba dhibaaba. Habeenkuu Farmaajo hadlo ma hurdaan dadkan, qarashaa ku kacdaa. Habeenkuu hadlo hadalkiisaa dhibaa dadka. U fiirun adi say maniho kacdoon u samaynayaan oo u qaylinayaan oo u qaylinayaan oo waxay doonaan u sheegayaan. Maalinkuu Farmaajo uu intuu social media soo istaago uu hadlo, kulligood waxaa ku dhacaya maska xanuun baa ku dhacaysa, way wareerayaan iyaga dhanba. Wuu ka burji koreeyaa de. Marka Farmaajo wallaahi wuu inaga burji koreeyaa, waxna kama qaadi kartaan. Heesta nabaddaa noo shidaya, heesta xornimada, heesta Soomaaliya inay xorowdo nabadtoo yaa noo daaraa. Heestaasaan dhegaysanaynaa waana marka dee heesta ku raaxaysta. Suga suga. Aabay heesta. Heestaa noo soo socota, heesta nabadda, heesta nabadda, heesta xornimada. Xornimaan haysanaa, xornimo. Ya heesta nabadda iyo xornimada, heesta nabadda xornimada hala dhegeysto. Waa kukaa, waa kukaa Soomaaliya wataas. Waan ka baxayaa, kheer baan ina rajaynaayo, malaa'ig ha ina salaanto. Habeen wanaagsan. Dhaqdhaqaaqa mucaaradka waxaan ku yidhi waa la dhowrayaa, waa la dhowrayaa.